Maayirkaa imika la doortaan aragnay. Maayirka madaxiisa Allaha raajo, cibrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo, annagana wuxuu noo qabtay Allaha nagu danday.
Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ay weheliyaan maamulka degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo madaxda fulinaysa dhismaha laga dhisayo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay baahi weyn u qabeen dadka ka ganacsada saylada weyn ee magaalada Boorama. Waxaanay mas'uuliyiintani halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageysteen mas'uuliyiinta iyagu gacanta ku haya dhismaha xaruntani oo loo dhisayo dadka iyagu ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxda fulinaysa dhismahani laga dhisayo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay dhahdeen.
Marka maanta halkan aynu indhaindhayntan aynu u soconnay oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayay gobolka iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay ayaa iyadana laga sameynayay Boorama.
Aad ayaanu ugu faraxsannahay weli hawshay qabteen aan soo aragnay. Hawshana way dhowdhowdahay waqtigii lagu sameyn lahaa, marka waa in la dardargeliyaa. Iminka meeshii waxaan kusoo aragnay hawl muhiima muhiima muhiima. Waxa weeyaan waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi daadadka ka soo dhaca saw iyo iskugu yimaado, markaasay meeshaba qaadaan. Yidhaahdeen roobku markuu doo meesha dhan flood bay noqotaa, xoolana ma joogi karo, dadna ma joogi karo. Intaasoo dhismaha laga dhisay dee biyahaasaan loo soo gelay. Iskaa wax u qabso Awdal bay ka bilaabantay, weligeena waan samaysan jirnay. Marka inagoo laami geynay muxuu adilaa inaanu biyaha yar ka duwi weyno meesha ma dhici karayso. Marka inta aan ku darsanno.
Ayarka degmada Boorama iyo baalashiisa uu ku duulayo xubnaha golaha deegaanka ee sida fiican ula shaqaynaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkaan Ilaahay u mahadnaqini bilihaadanna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo mashruuca ka shaqaysay, wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waana wax loo baahnaa, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay wadooyinka. Intaa uu sheegayba aad buu gobolku ugu baahan yahay, gobollada kale Somalilandba aad bay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxqabadkana waan ku faraxsannahay, waa wax loo baahnaa aan idinku soo dhaweynayno. Haddii la idhahdo itaalkayga waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanayna insha Allah.
Waxaan leenahay soo dhowaada, Allah idinku garab galo. Dardaaranka muxuu ahaa Qamar Xidhuuna in la fuliyo, wax kasta waynu qabsan karnaa, daadkaa waynu weecin karnaa. Meeyarka degmada kolleyba hadal baa la iskugu noqon, communityga wadankuna degmaduna way ka qayb qaadan doontaa biidni.
Badan baan soo sameynay ilaa saaka waan soconnay, waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adaha iska kaashaday hawshan. Waad mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa hawshii aan anagu u dadaalaynay inaan laba suuli ka dhisnayn, maanta 10 suuli meeshii laga dhisayo dhammaanayso, in xayndaabkii dayrkii aadka laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu kaaraantinimeynayay laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu baadhayo laga dhisayo, in halkii certificationka ama shahaadada lagu siinayo farmasigii laga dhisayo. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in horumarkii degmada aad qayb ka qaadateen. Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanayna, Save the Children kaashanayna, in wixii ka dhiman sidii biyahaasi loo maarayn lahaa aanu qaadano, weliba qaybta ugu badan.
Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in si wadajir ah looga qayb qaato wax kastoo horumar ah ayaa waxa uu yidhi.
Haddii aynan xoolaha hagaajin ka wasaarad ahaan oo aanan hagaajin meelihii ay xoolaha lagu dhaqayey ama lagu kala iibsanayey, dee la heli maayo cad iyo caano nadiifa. Runtii waa dadaalada aanu wadno ee aanu ugu talagalnay inaanu ku horumarinno xoolaha nooc kastoo ay yihiin. Boorama markaa waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto gobolladii ugu horreeyey ee aanu ka nasiib u hela in sayladii dib u habeyn lagu sameeyo, iyadoo loo raaciyey karantiinkii, iyadoo loo raaciyey shaybaadhka. Gacmo wada jiraba wax ku gooyaan. Wasaarad keligeedna wax qaban kari mayso, golo deegaan kelidiina wax qaban maayo, laakiin haddii hareeraha la iska taago wax aan la qaban karaynin ma jiraan. Laakiin maxaa la doonayaa oon taa ku horumarin karaynaa? Waa inaanu garab istaagnaa oo la wada shaqeeyaa oo maxay ahayday hareeraha la iska taago.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Allaha nagu asturo.